Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, kulanti wanaagsan akhyaarteena qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaad naga dhegaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Jimco ah, 20-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaanu ku soo qaadan doonaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Siyonistaha Israel. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan guusha dowladda Iiraan waa guusha dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ah. Sidaasi beddelkeed, guuldarada soo wajahda ciidamada kacaanka dalka Iiraan waa masiibada mustaqbalka ummadda Muslimka iyo kuwa Carabta ahba. Waa waajib qof kasta oo Muslim ku ah in uu garab istaago, islamarkaasna taageero, hiil iyo hooba u muujiyo shacabka walaalaha ee Muslimiinta reer Iiraan.